Ama warmurtiyeedka ay soo saareen muxuu ku saabsan yahay? Soomaaliya se ma lagu taageeray? Inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale maamulka SNM ee goonigosadka ah oo waraaq iska soo jaray, waraaqdaas oo isugu jirtay catow iyo cabasho iyo calaacal iyo yacni waxa weeye awood sheegasho, labaduba isugu jirtay ayay soo saareen. Labadaa qodob ayuu qubanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, saan ilaa xalay ilaa maanta idiin sheegayey, communiquegii ka soo baxay shirkii urgoboleedka IGAD, communiquegii ka soo baxay shirka urgoboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda wuxuu kusoo dhammaaday, saan idiin sheegay, baaragaraafyo calaacala unbaa lasoo qoray. Yacni shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guuldaro. Dadka Soomaaliyeed waxay u haysteen shirkaasi inuu qabtay dalka Jabuuti, loona qabtay dalka Soomaaliyeed ee la boobayo, oo yacni in loo qabtay xadgudubka Etoobiya ay Soomaaliya kusoo qaaday in lagaga hadlay ayaa loo haystay. Laakiin sida waraaqda ku cad, shirka waxaa loo qabtay dalka Suudaan ee urgoboleedka IGAD ka baxay in lagu raaligeliyo oo lagaga hadlo ayaa loo qabtay. Dalka Suudaan, Suudaanta Waqooyi baan ka hadlayaa, koonfur ma ahee, wuxuu isaga baxay urur goboleedka IGAD. Marka shirkan ka qabsoomay magaalada Kampala Soomaaliya looma qabanin in lagu taageero, ee waxaa loo qabtay in lagu taageero dalka Suudaan iyo sababta uu baxay iyo cabashooyinkiisa iyo tabashooyinkiisa, yacni grievanceskiisa in la xaliyo ayaa lagaga wada hadlay shirka ka dhacay magaalada Kampala. Soomaali maryooley, waxaad moodeysaan in Soomaaliya loo qabtay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya u qabtay oo uu Soomaaliya ku taageerayo ayaad u haysateen, laakiin saa shirkaasi ma ahayn. Shirkani waxaa loo qabtay in yacni lagaga hadlo cabashada dalka Suudaan. Suudaan sababta uu IGAD uga baxayna, dalkaasi Suudaan wuxuu arkay in madax banaanidiisa xadgudub lagu yahay, faragelin qaawan ay ku hayso dalka Etoobiya, sidaa daraaddeed buu uga baxay urgoboleedka IGAD. Urgoboleedka IGAD hadda yacni horey waxa uga baxay dalka Eritrea ayaa xubin ka ahaan jiray waagii toddobada dal u ahaa ee aysan soo biirin dalka cusub, dalkan cusub ee Koonfurta Suudaan la baxay. Intaysan madax banaanida qaadanin, dalka toddobaad ee urgoboleedka IGAD xubinta ka Eritrea ahayd. Eritreyana waxay uga baxday markay aragtay urur goboleedka IGAD sida uu u shaqaynayo, in yacni hal dal uu u xaglinayo oo urur goboleedka IGAD u afduuban yahay dalka Etoobiya ayay isaga baxday. Marka Suudaan maanta waxay martay wadadii ay Eritrea martay ayay martay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, communiquega ka soo baxay shirkaasi ama warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa lasoo dhigay warbaahinta dowladda federaalka, lasoo dhigay pageka TV-ga qaranka SNTV ayaa lasoo dhigay. Kaaga darane, pageka beenbadnidiisa wuxuu ku leeyahay waraaqda saddexaad ayaa Soomaaliya xadgudubka Etoobiya ay ku xadgudubtay, waraaqda saddexaad baa lagaga hadlay. Waraaq saddexaadna pageka muuna soo dhigin. Labada warqadood ee lasoo dhigay laba bog keliya ka kooban tahay. Labada bogna waxaa lagaga hadlay Suudaan iyo cabashada ay qabto iyo sababta urur goboleedka IGAD ay uga baxday ayaa lagaga hadlay. Hal sadar, halka sadar ee u hooseeya, paragraphka u hooseeya ayaa waxaa lagu soo qoray: waxaan tixgelinaynaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya ayaan tixgelinaynaa. Daawadayaal, waraaqda fiiriya. Mar kasta oo Etoobiya lasoo qaaday Soomaaliya, communiquega warmurtiyeedka IGAD mar kasta waxaa lagu leeyahay the Federal Republic of Ethiopia, markaa kadib baa laleeyahay another Republic of Somalia. Yacni mar kastoo lasoo qaadaya labada dal waxaa la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Su-aalaan idin weydiiye, Etoobiya iyo Soomaaliya yaa dimuqraadiya? Etoobiya, yacni munaafaqada fiiri, Etoobiya waa dictator. Si dimuqraadiya kursiga la isuguma wareejiyo oo yacni waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya yacni sida Soomaaliya doorashada uga dhacdo doorasha kama dhacdo. Hal xisbi baa iska haysta, hal ra-iisul wasaare u afduuban tahay. Haddana waxaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Soomaaliyana waxaa laleeyahay markaa kadib baa lasoo qaadaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Soomaaliya IGAD waxay kaga taallaa geela meesha ay saynta kaga taallo ama dibta waxa la yidhaahdo sayntu meeshay kaga taallo ayaan IGAD kaga naallaa, waxba kama nihin. Suudaantaa ka baxday ayaana dhaanta. Marka shirki Ismaaciil Cumar Geele uu ku baaqay ee aan caadiga ahayn ee degdega ahaa ee heer madaxweyne ahaa, Suudaan baa loo qabtay ee Soomaaliya looma qabanin. Soomaaliyana la iskuma berbertaagin. Marka Soomaali maryooley saa u ogaada.
Intaa marka waxaan uga baxayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay IGAD. Waxaan u gelayaa nimankii reer Somaliland ahaa, cunaqabatayn aan caadi ahayn baa la saaray. Af labadiibay cabaadayaan, walow anigu aan qabo muxuu ahaayey go'doonka iyo cunaqabataynta hadda la saaray mid ka adag in la saaro ayaan qaba oo kasii daran, oo waxa weeye wax kasta laga xanibo ilaa Muuse Biixi iyo maamulka gooni ugoosadka ah ee aan rabitaanka shacabkiisa ku shaqaynayn. Waayo shacabka reer Waqooyi waan jeclahay, waa dad soomaalinimada jecel. Waxaan la soconaa sida ay uga dhiidhiyeen, ay uga xumaadeen baddooda Itoobiya la siiyey. Marka yacni dowladda federaalka way go'doomisay. Go'doomintaa markii ay kululaadeen waxaa ugu horreeyey wasiirkoodii arrimaha dibadda markii safarkii uu Turkiga ku tegi lahaa laga kansalay, af labadiibuu cabaaday isagoo waraysi siiyey wargeyska ama jariiradda dalka Ingiriiska kasoo baxda ee la yidhaahdo muxuu ahaa jariirada dalka Ingiriiska kasoo baxda, magaceeda uu iga maqan yahay, ayuu waraysi siiyey. Wuxuuna ku sheegay in maanta Somaliland meel ay wax ka qabatay ay garan laadahay, cadaadis la saaray, nimankii Ingiriiska uu dee ku calaacalay. Ka marka taa igadaa mar horay ahayde, waraaq bay maanta nimankii gooni ugoosadka ahaa ee SNM ahaa waraaq bay iska soo tuureen. Waraaq yacni gaalo ku dhaca oo malageed galay ayay iska soo jareen. Waraaqdaasi maxaa ku qoraa marka? Waraaqdaasi waxaa ku qoraa waxaan samaysanaynaa hawo iyo duulimaad, yacni hawo gooni noo ah oo annagu aan kontaroolano diyaaradaha Somaliland kasoo degaya ayaan samaysanaynaa. 33 sano ayaad maxaad hawo u samaysan weydeen? Soomaaliya oo sidan ka taagyar oo aan hawadeeda dalka Kenya kala soo wareegin oo dibadda laga maamulo ayaad samaysan weydeene, ma Soomaaliya oo cunaqabataynta hubka laga qaaday, ma Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey, ma Soomaaliya oo shaabadii dowladnimada gacanta ku haysata, ma koonfur oo yacni caalamku wax kastaba gacanta ugu jiro miyaad soo iibsan kartaan aviation ama hawo aad soo iibsan kartaan? War nima yahow, dadka beenta ka daaya. Hadda ka hor waxay ugu sheekeyn jireen shacabka reer Somaliland, Somaliland waa dowlad gaamurtay, hubka iyo qoryaha S-400 bay haysataa. War dadkan reer Somaliland ma haweenba? Ma raggii xataa ma wax ma ka sameeyay noqdeen? Dadka shalay loogu sheekeynayay Muusow ciidanka fasax, Muusow qaranka fasax, Muusow droniska iyo waxa weeye B-52 kici loogu sheekeynayay, way astaahilaan maanta in lagu yidhaahdo Somaliland waxay samaysanaysaa hawo madax bannaan ayay samaysanaysaa in loogu sheekeeyo way astaahilaan, waayo garaadkoodaa laga arkay. Marka nimanka jiq bay ku tahay, jiq ayay ku tahay. Haddana beenta kaaga daran, diyaaraddii maanta Sharja kasoo kacday Dubay ee Somaliland hubka u siday ee dowladda federaalka ay is hortaagtay ee dalka Thailand laga lahaa ee dowladdii iyo kambanigii iska lahaa uu qirtay ee warbaahinta iyo baraha bulshada meel kasta warkeeda uu yaallo ayay rabaan inay shacabka reer Somaliland indhaha magaad u mariyaan. Ilaan waa shacab ishoodaa laga arkay, iyagaa iska dhigay dad indhala-aana. Waxay leeyihiin wax diyaarada oo maanta noo soo socotay oo la baajiyey oo la celiyey ma jirto, waxaasi waa been. Marka shacabka reer Somaliland way mutaysteen in wax kasta oo wax yacni cunuga shan jirka ah uusan caqligiisa qaadan karin in loogu sheekeeyo way mutaysteen. Muusow beenta ku hab oo halkaa kaga hay, iyagaa runta ogaan doona, iyaga ayaa runta ogaan doona. Waageesa si ay ku jabeen nimanka SNM, waxaa loogu sheekeyn jiray 50,000 oo ciidanka Somaliland oo kayda ayaa jira oo cagta marin doona. Waxa ay yacni Gooja Cadde lagu fuuqsaday ee Maraaga lagu fuuqsaday waxaa loogu sheekeeyey mataqaanaa waa niman hordhaca oo ciidankii madaniga ahaa baa loogu sheekeynayay. Away marka kaydkii ciidanka ee 50,000 ahaa away ee dabaabaadka watay ee dadka loo sheegay? May maanta SSC soo ceshtaan? Beentaa ayay la mid tahay beenta maanta waraaqda ka soo baxday maamulka gooni ugoosadka ah ku qoran. Soomaaliya ayaa guulaysanaysa, laakiin dowladda federaalka waa inay hurdada ka kacdo. Siiba madaxweynuhu waa inuu hurdada ka kaco, ra-iisul wasaaruhu waa inuu hurdada uu ka kaco, dalka inuu mideeyo wey. Maanta Soomaali uma taallo igaadi shalay saad aragtay horta inaynaan go-aan lahayn. Suudaan oo xabad ka socoto oo koonfurta Suudaan ka goday yaa intay xanaaqday IGAD ka baxday oo Itoobiya darteed uga baxday. Ninkii shalay waraaqda uu Itoobiya ku garab istaagayay soo qoray, maanta intay shir ku baaqaan in Kambaala la tago, shir lagaga hadlayo war nimankaa Suudaan maxay tabanayaan, maxay urgoboleedka uga baxeen lagaga hadlayo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, makansho Aad shirkaa ku aaddo miyaa ku yaalla? Kansha iyo jaanis aad shirkaa ku aaddo kuma yaalla, adeerow gacali. Ingiriishka haddaad taqaanaan, warmurtiyeedka TV-ga qaranka page-kiisa Facebooka lasoo dhigay akhriya. Shirkaasi South Sudan baa loo qabtay. Maya, waxaan u wadaa Waqooyiga Suudaan, dalkii Suudaantii weyneyd ee IGAD ka baxday ayaa loo qabtay. Soomaaliyana afgobaadsi waa lagu qoristo. Waxaa la yidhi markii u dambeysay sadarka ugu dambeeya, midnimada Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya waan ixtiraamaynaa, respect baa ku qoran, territorial integrity, yacni gobonimada dhuleed ee Soomaaliya wey. Territorial waa dhul de. Ingiliishka haddaad aqaanin, land haddii lagaa baray, waxaa Ingiliishka waaweyn baro ee diblomaasiyadda. Territorial integrity, integrity waa maxay? Waa gobonimo ama sharaf waxa loo yaqaano. Ereyga gob Englishku waa integrity. Marka haddii waxa weeye aad bareefadyaha ka samayn jirtay, muxuu ahayey, haddaad dhihi jirtay "Greet me before I greet you" haddaad dhihi jirtay, waxaa laga yaabaa Ingiliishka waaweyn ee siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda ay qorayaan inuu isdabamar kuu galaa laga yaaba. Marka taasaa kalifaysa inaan si meeda u macneeyo. Marka sadarka u dambeeya ama paragraph-ka u dambeeya ayaa Soomaaliya lagu xusay. Soomaali marka Xasan Sheekh howlo ka mudan oo hortabin bay dhahan. Xilligii Khayre yaa ereyga igu horreysay, howlaha hortabinta leh, howlaha hortabinta xukuumadda u leh. Yacni Xasan Sheekh marka iyo Xamse maanta howlo hortabin le ayaa idin yaala. Berisamaadkii iyo markii Dubay iyo Jabuuti loo duulayay iyo Suudaan oo IGAD ka baxday, xadgudub ay kay Soomaaliya ku samaysay midkay Suudaan Soomaaliya lagu sameeyey mid lamid ay Suudaan uga baxday. Idinku maad ka baxdaan markaad meel kasta yacni sidii gorgorkaa raqda taagan moogta haad camal. Soomaalidu waxay noqotayba dad wada qadadoon oo raba hoteelada waaweyne shirarku ka socdaan, dad u hiloobaya inay yihiin baad moodaa Soomaaliya dadka maanta hogaaminaya. War waajibaad ka weyn baa idin yaalla, waajibaad ka weyn. Suudaan waxay ka duday Soomaaliya waxa uu ku sameeyey Warqami Gabiy baa ka xun. Marka Xasanow, maxaa raqda ku taagay? Howlo hortabin leh ayaa adiga Xamse idin yaalle. Howlaha hortabinta idin leh ee ka midka ah in dalka la mideeyo, dowlad goboleedana Itoobiya gacanta ku dhigtay in la mideeyo, laga soo furfuro, kadibna Soomaaliya wadamada ciidan ahaan taageeri kare la aado. Howlahaasaa hortabin u leh. Madaxweynow, howlaha hortabinta ku leh abaar Africa ku meeraysanaya dad waxa weeye joomo ka dhammaan leh. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.